Cudurrada wadnaha ku dhaca ee dadka ay da'doodu ka sarreyso 75 jirka 80% waa laga hortegi karaa. Hay-ad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo arrintan daraasad ku samaysay ayaa waxa ay sheegtay cudurrada wadnaha ku dhaca dadka ay da'doodu ka sarreyso 75 jir in 80% laga sii hortegi karo, ayna ka yimaadaan cuntooyinka aan qaadaneen caafimaadka u wanaagsanayn oo aan isticmaalo. Shantii qofba afar ka mid ah ayay dhimasho u horseedaan. Daraasadan ay saamaysay si ay dadku caafimaadkooda u ilaashadaan waa inay sigaarka cabbin, cuntooyin isku dheelitirana ay cunaan oo caafimaadkooda aan dhibaato u keenaynin, islamarkaana ay sameeyaan jimicsi joogtaa. Khubradu waxaa intaa ku dartay dadka ay da'doodu ka sarreyso 30 jirka inay baadhitaan ay ku ogaanayaan wadnahooda intaa uu jiro ay ku samaynayaan qalabka lagu ogaado da'da wadnaha, waxaana loo yaqaanaa Heart Age Test. Baadhitaankan gaarka ah ee wadnaha xaaladiisa lagu ogaanayo waxa ay ka qayb qaadanaysaa in cudurrada wadnaha haleeli lahaa laga sii hortago, gaar ahaana cudurrada kadiska ah ee wadnaha haleeli lahaa. Baadhitaankan waxaa digniin ay kasii siinaysaa cudurrada wadnaha ku dhaca ee soo socda ama aad halista ugu jirto. Waxayna khubradu sheegtay in sababaha wadna xanuunka degdeg ah keeni karaa ay ka mid yihiin buurnida, hilibka saa'idka ah, dhiikarka oo aada u sarreeya iyo qofku aan jimicsi samaynin. Haddaba sidee ayaynu caafimaadkeena wadnaha ku ilaashan karnaa? Ka fogow cabidda sigaarka, ka fogow cabidda khamriga, miisaankaagana ilaali, hilibkana iska ilaali. Cuntooyinka aad isticmaalaysid, khudaartu ha u badnaato, cuntooyinka dufan kalena iska yaree. Ugu yaraan maalintii dhowr jeer khudaarta isticmaal, cusbadana iska yaree, kalluunka badso, cuntooyinka isjiijiidka ah ee xiran ee warshadaha soo marana isticmaalkooda yaree. Khubarada daraasadan samaysay waxaa kale ay sheegtay inay baadhitaanka ku guda jiraan dad gaaraya 2 milyan oo qof. Baaritaankan ay samaysay in 78% ay ka mid yihiin wadnahoodu da'da uu jiro uu ka horgaboobay 34% dadkaasi wadnahooda 5 sanana uu ka weyn yahay, halka 10% uu wadnahoodu ka weyn yahay 10 sano. Dalka Britain oo keli ah ayaa sanad walba waxaa wadna xanuun ugu dhinta 84,000 oo qof.